Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn maxaabiista reer Somaliland ee SSC ay ku wareejisay dowladda federaalka oo maanta laga dejiyey Hargeysa, iyo maamulka Somaliland oo u diiday warbaahinta in hal sawir ay ka qaadaan, xogtoodana ka qariyey bulshada. Siciidan oo afka furtay, hal shuruudna ku xidhay inuu ka qayb galo gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, muxuu Deni ka yidhi aqoonsiga dowladda federaalku ay siisay maamulka Khaatumo? Axmed Madoobe oo ka mamnuucay shacabka reer Jubbaland inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka, iyo dowladda federaalka oo hanjabaad culus u dirtay maamulka Jubbaland. Ciidamada Turkiga ee la keenay Muqdisho oo la kashafay inaysan ka qaybgelaynin dagaalka kooxda Shabaab ee ka socda Shabeellooyinka. Haddaba muxuu yahay qorshaha ciidamadan loo keenay gudaha Soomaaliya? Villa Soomaaliya oo malaayiin dollar ku bixinaysa deminta mooshinka ka dhankaa guddoomiye Aadan Madoobe ee ku dhowaad 200 oo xildhibaan ay isku bahaysteen si xilka ay uga tuuraan guddoomiyaha golaha shacabka. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilowne maxaabiistii reer Somaliland ee SSC ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo dowladda federaalku ay ku wareejisay maamulka Madaxweyne Cirro uu hogaamiyo. Sida la waraadi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, diyaarad laga saaray maxaabiistan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku sugayeen maxaabiista eheladooda. Waxaase Somaliland ay ka mamnuucday warbaahinta in ay tagaan garoonka, islamarkaana ay soo tabiyaan xogta maxaabiistan, iyo in xitaa hal sawir laga helo maxaabiista laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradda ay ka saartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciro iyo maamulkiisa ayaa xogta maxaabiistan waxay ka dabooleen bulshada si gebi ahaanba looga qariyo, iyaga oo cabsi badan ka qaba in tani soo jiidasho badan dowladda federaalku ay uga samaysato shacabka gobollada waqooyi, maadaama ay qaaday tillaabo maxaabiista ay soo dayn weysay Somaliland looga sii daayey qayb ka mid a magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo aysan jirin wax shuruuda oo lagu xiray iyo maxaabiis kale oo ay dhinacyadu la kala wareegeen toona. Somaliland dhankeeda waxaa ku socda cadaadis ballaaran oo ah inay sii dayso maxaabiista reer SSC ay ku hayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, inkasta oo maamulka SSC Khaatumo hoggaankooda ay ku dhawaaqeen in tirada maxaabiista ee Somaliland ay ka hayso reer Khaatumo saddex ujibaarkood hadda ay ku hayaan magaalada Laascanood, haddii ay sii dayn waayaanna iyaga ay u daran tahay ayna ku bilaabi doonaan maxkamadayn xubnaha ay ku jiraan taliyaashii ugu sarreeyey oo hogaaminayay ciidamada militariga Somaliland, kuwaas oo gaboodfallo iyo xasuuq badan ka geystay magaalada Laascanood oo muddo 9 bilood ah duqaymo culus ay ku wadeen. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ah xubnaha Firdhiyo uu sheegay in maxkamadda ay ka soo muuqan doonaan, waxa ay mutaystaanna lagu ciqaabi doono haddii ay Somaliland qaadi weyso tillaabo maxaabiista ay ku sii daynayso. Beesha caalamka ayaa dhankeeda cadaadis xooggan waxay ku saaraysaa maamulka Madaxweyne Ciro inay qaadaan tillaabo maxaabiista lagula kala wareegayo, iyadoo dowladda federaalku horey u sheegtay inay diyaar u tahay in dhinacyada miiska wadahadalka iskugu keentay, islamarkaana maxaabiista labada dhinac lala kala wareego. Dowladda federaalkuna waxaa tillaabada ugu horreysay ee 25 maxbuus ee reer Somaliland looga sii daayay magaalada Laascanood ay sheegtay inay yihiin kuwo lagu furayo dhabaha wadahadalka iyo sidoo kale sii deynta maxaabiista labada dhinac. Marar badan ayay beesha caalamku waxay isku hawshay in dhinacyada maxaabiista ay u kala wareejiso, waxaase mar walba ay wax ka fashilmayeen dhanka Somaliland, iyadoo xilligii uu joogay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi dhowr mar oo arrintu gabangaba ay ku dhowaad weeraro culus ay qaadeen ciidamada militariga ee Somaliland, taasoo dagaalla dib u qarxisay islamarkaana baajisay qorshihii maxaabiista lagula kala wareegi lahaa. Madaxweyne Ciro oo xubnaha siyaasiyiinta ee Somaliland ay aaminsan yihiin in xiriir hoose uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna eedeeyay inuu qayb ka ahaa amaba wuxuu ka ogaa safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa loo arkaa nin qaadi karaa dhaba xal nabadeed lagu helo, islamarkaana suurtagal ay tahay inuu ogolaado qorshaha maxaabiista lagula kala wareegayo. Dhankan kale, waxaa la sheegay dowladda federaalku in xiriir ay la samaysay odayaasha iyo waxgaradka beelaha ay maxaabiistoodu ku xiran yihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, si cadaadis ay u saaraan maamulka, islamarkaana dib ay ula midoobaan wiilashooda ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Madaxweyne Cirro hadda dhinacyo badan ayay ka haysataa.
Maamulka madaxweyne Ciro hadda dhinacyo badan ayuu cadaadis ka haystaa, waxaana ugu xooggan dhinaca dhaqanka Somaliland iyo waalidiinta carruurtoodu ay ku xidhan yihiin magaalada Laascanood oo dadaal xooggan gelinaya sidii loogu soo dayn lahaa carruurtooda askarta ahaa ee lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee dhex maray Somaliland iyo SSC Khaatumo. Qorshaha dowladda federaalku maanta maxaabiista ay uga dejisay magaalada Hargeysa waxaa si weyn u soo dhoweeyey, farxad badanna ka muujinaya waalidiinta carruurtooda la geeyey maanta caasimadda Somaliland. Dhanka kalena waxay ku soo aadaysaa xilli dhaqdhaqaaqyo culus ciidamada militariga Somaliland ay ka wadaan difaacyada hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo laga cabsi qaba dagaallo culus in ay qarxaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay militariga Somaliland ayaa culays badan soo saaray jiidaha hore ee dagaalka, waxaana hub culus ay keeneen furimaha isku hor fadhiyaan labada dhinac, iyadoo dhankooda ay difaaca sii adkaysteen ciidamada SSC Khaatumo oo ku tashanaya haddii weerar uga yimaadaan dhinaca Somaliland inay garab ka heli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul rasmi ah u aqoonsatay, islamarkaana ay ka sugayaan inay u daabusho dhankooda cutubyo ka tirsan ciidamada militariga si lamida maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxaana dowladda federaalku ay ka dhagax dhigtay magaalada Laascanood xilligii safarka uu ku joogay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xarumo saldhigyo waaweyn laga dhisayo, kuwaas oo la rabay in la dejiyo booliiska iyo ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya si kaalin muuqata ay uga qaataan nabadda iyo xasiloonida deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa afka furtay, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo xasaasi oo ugu wen yahay khilaafka xilligan ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyey ee Puntland iyo gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee dowladdu ay sheegtay in lagu casuumay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni si uu uga soo qayb galo, islamarkaana wixii tabasho ee maamulkiisu uu qabo miiska uu soo saaro. Siciid Cabdullaahi Deni oo maanta ciidamo tababar ugu soo xiray magaalada Boosaaso ayaa khudbadda uu jeediyey wuxuu isku dul taagay arrimo badan oo muhiim ah oo dhinaca siyaasadda ugu badnaa. Deni wuxuu sheegay in Puntland ay sii maqnaan doonto inta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ka soo laabanayso tillaabooyinka ay qaaday, islamarkaana ay usoo laabanayso heshiisyadii horey ay uga baxday ee dhaliyey khilaafaadka labada dhinac. Waxaa madaxweynaha Puntland si cad uu u sheegay inuusan tegi doonin shirka golaha wadatashiga qaranka iyo gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddii aysan wax iska bedelan hanaanka xilligan waxay u socdaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxaa si cad uu sheegay inuusan tegi doonin gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee qorshe uu yahay inay furanto 1da bisha soo aadan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo ballanqaadyadii hore, kadibna ay diyaar u yihiin in xal waare laga gaaro isfahmwaaga ka dhex taagan Puntland iyo dowladda dhexe. Madasha wadatashiga qaranka iyo fadhiyada la midka ah waxaan uga maqannahay wixii lagu heshiiyey oo laga leexday, ilaa lagu soo noqdana cid ku noqonaysa ma jirto. Xasan ha ka dhabeeyo ballanqaadyadii gogasha, hana ku soo noqdo wixii lagu heshiiyey, ayuu hadalkiisa ku yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay in gogasha horey uu u dhigay magaalada Garowe ay weli taalla, islamarkaana diyaar ay u yihiin in la wada hadlo kadibna la heshiiyo. Dhanka kale Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si kooban uga hadlay arrinta SSC Khaatumo, waxaana uu tilmaamay in SSC iyo Puntland ay laba waddo midkooda qaadi doonaan, waa inay wada tashadaan oo dhinac ay isku raacaan amaba ay kala tashadaan, taas uu ula jeedo in maamulka SSC Khaatumo aysan qasbi doonin haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansadeen dhankeeda inay aadaan. Maamulka SSC ayaa xiriir xooggan xilligan wuxuu leeyahay dowladda dhexe, waxaana maamulkaas aqoonsi dhammaystiran uu ka helay Villa Soomaaliya, iyadoo dhanka kale lagu casuumay firdhiye gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. SSC na hadda ay ku howlan tahay sidii gebi ahaanba siyaasiyiinta ay ku leedahay Puntland ay ugala bixi lahayd, ayna iskaga wada casili lahaayeen xilalka ay ka hayaan maamulka Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama maamulkoodu uu noqday mid dhammaystiran. Xilalna waxaa looga ballan qaaday in laga siin doono dhinaca maamulka Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo mas-uuliyiin kale oo madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay qayb ka yihiin loogu yeeray laguna casuumay gogasha madaxweynuhu uu dhigay caasimadda dalka. Shirku iskugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan siyaasiyiinta ayaa lagu wadaa in looga doodo arrimaha siyaasadda, xaaladaha amni iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka maqnaa shirarka golaha wadatashiga qaranka tan iyo bishii Disembar 2022 kadib markii uu sii xumaaday xiriirka kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Deni iyo maamulkiisu horey ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba xiriirka u jareen dowladda dhexe, islamarkaana ay u dhaqmi doonaan sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wixii intaa ka dambeeyana dhankeeda Villa Soomaaliya ayaa liifadda u gaabisay xiriirka maamulka fadhigiisu yahay Garoowe. Qaybihii dhexe warka ayaa daawanaysaan.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka mamnuucay shacabka Jubbaland inay qaataan kaarka aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ay bixisay hay-adda NIRA. Waxaana uu sheegay gebi ahaanba kaarkaas inuusan aqoonsanayn, si la mid a dowlad goboleedka Puntland oo iyaguna deegaanadooda ka diiday in laga qaato kaarkan, islamarkaana samaysay hay-ad gaara oo soo saarta kaarka aqoonsiga Puntland. Arrintaas oo dhankeeda dowladda federaalku si adag ay uga hor timid, ayna uga digtay Siciid Deni iyo maamulkiisa sii wadistiisa, iyadoo dhanka kale dowladdu sheegtay in haddii Dan iyo maamulkiisu arrintaas ay sii wadaan gebi ahaanba gargaarka bini'aadinimo laga jari doono. Sida ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe maamulkiisa ayaa qaaday dhankooda waddo la mid a tan dowlad goboleedka Puntland, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaraddan bulshada reer Jubbaland ay ku wargelisay in sharci kasta oo heshiis aan lagu wada ahayn aysan qayb ka ahayn reer Jubbaland aysana qaadan karin kaarka aqoonsiga ay bixinaysa NIRA. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn waxaa loogu yeeray kaarka aqoonsiga qaranka oo aan haysan sharciyad heshiis lagu yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka maamulka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ay soo saareen. Waxay sheegeen in kaarka aqoonsiga qaranka ay u arkaan wax loogu talagalay in lagu meel marsado dana siyaasadeed oo gaar ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxay bulshada reer Jubbaland ku wargelinaysaa inaysan ka qayb qaadan wax kasta oo jebinaya sharciga iyo qaanuunka u degsan dowladda Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Jubbaland waxay sheegtay in dadka deegaanada ay ka taliso ku nool looga baahan yahay inay raacaan nidaamka iyo shuruucda u degsan dowlad goboleedka Jubbaland, ayna ka feejignaadaan wax walba oo ka socda dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay xoogga saaraysaa horumarinta danaha shacabka Jubbaland, waxayna mar walba ka shaqaynaysaa oo adeegista bulshada Jubbaland ee ay wakiilka ka tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Si kastaba, dowlad goboleedka Jubbaland waxaa deegaanadooda ay ka mamnuuceen kaarka aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo dowladdu ay ku howlan tahay sidii gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa, ayna u qaadan lahaayeen, kadibna loogu diyaargaroobi lahaa bixinta amaba sidii shacabka ay ku qaadan lahaayeen kaarka codbixinta si ay uga qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu ay qorsheynaysa in dalka ay ka qabsoomaan markuu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa caqabad hor la abuuri karta. Waxaa Villa Soomaaliya dhankeeda ay qorsheynaysaa in gobolka Gedo la geeyo kaarka aqoonsiga ee dowladda federaalka, halkaasna laga sameeyo xarumo waaweyn oo shacabku ay ka qaataan, iyadoo dowladdu ku dhawaaqday in meelaha doorashada qof iyo codka ay ka qaban doonto qayb ay ka tahay Jubbaland, oo ay rabto dowladda in uga kaaftoonto dhinaca gobolka Gedo, halkaasna la dhiga qaar ka mid a sanaadiiqda codbixinta oo bulshada ku sugan codkooda ay dhiibtaan. Gobolka Gedo awoodda ugu badan xilligan waxaa leh dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan ku daabushay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo horle dowladda gobolkaas ay geysay xilli maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ay bilaabeen ciidamada daacaddu ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo bilaabay qorshe ay iskugu ballaarinayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu bilaabay qorshe xodxodasho ah oo ugu qancinayo odayaasha gobolka Gedo ku nool inay abaabulaan ciidamo ka hortaga kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana taageersan ciidamadiisa daraawiishta dowlad goboleedka, si deegaanada dowladdu gacanta ay ku hayso ciidamo looga dhex abaabulo, islamarkaana kacdoon culus loogu furo Villa Soomaaliya, loogana barakiciyo degmooyinka iyo deegaanada Gedo gacanta ay uga hayso. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xogo cusub ayaa ka soo kordhay ciidamada Turkiga ee la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in si toosa uga qaybgeli doonaan dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu jebinayo ee ka socda labada Shabeelle, si ay u caawiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa hadda xogo cusub oo soo baxay ay sheegayaan in ciidamadan si toosa aysan uga qayb qaadan doonin dagaalka argagixisada, marka laga soo tago inay hagi doonaan diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ku wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Turkigu keenay magaalada Muqdisho ayaa hadda xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay ka shaqayn doonaan ilaalinta amniga hantida Turkiga ee taalla gudaha Soomaaliya, gaar ahaan shirkadaha shidaalka iyo sidoo kale shaqaalahooda. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil Turki ah, ciidamadan oo qayb ka ah heshiiska dhinaca amniga badda ee sanadii hore ay kala sixideen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa loo keenay gudaha Soomaaliya inay fuliyaan waajibaadkooda la xiriira fulinta heshiiskaas. Heshiiska ayaana dhigaya in Turkigu muddo 2 sano gudahooda uu ciidamo keeno gudaha Soomaaliya, si ciidamada Turkigu ay u galaan dagaal dhulka ah oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa looga baahan yahay in oggolaansho rasmi ah ay ka helaan baarlamaanka dalka Turkiga. Hase yeeshee, qorshaha noocaasi ah ma jiro xilligan oo baarlamaanka Turkiga ma aysan ansixin in si toosa loo howlgeliyo ciidamada Turkiga ayna ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Waxaana ciidamada Turkiga ee hadda la keenay magaalada Muqdisho shaqadoodu ay ku koobnaan doontaa.
Ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo amniga shaqaalaha iyo shirkadaha Turkigu uu leeyahay. Sidoo kale maraakiib dagaal oo waaweyn oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa haatan ku sugan biyaha Soomaaliya, kuwaas oo difaacaya maraakiibta shidaal baarista ka sameynaya xeebaha waddanka. Waxaa qorshuhu yahay in tiro badan oo ka mid ah ciidamada Turkiga loo soo raro gudaha Soomaaliya, dabaabaad culus iyo maraakiib dagaalna ay la yimaadaan biyaha iyo berriga intaba, si Turkigu u fuliyey heshiiska difaaca ee uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida xogu ay tibaaxayaan, waxaa socda qorshe madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu rabay inuu ku horgeeyo baarlamaanka waddankiisa in loo oggolaado ciidamada Turkiga ee la keenaya gudaha Soomaaliya in si toos ay u howlgalaan, islamarkaana ay la dagaalamaan argagixisada oo ay caawiyaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Haddii baarlamaanku taas qalinku ku duugo, ciidamada Turkiga ayaa si rasmi ah dagaal foolkafoola argagixisada uga hortegi doona, waxaana ay ka dhabayn doonaan ballanqaadkii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ahaa in ciidamadiisu si toos ay ugu biiri doonaan dabarjaridda argagixisada, uuna ka caawin doono dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidii gebi ahaanba kooxdan looga takhallusi lahaa, waddankana nabad iyo xasilooni waarto loogu soo dabaali lahaa. Turkigu wuxuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dowladdu faraq ay u gelisay mid ka mid a heshiisyadii ugu muhiimsanaa ee waddanka oo ah shidaal baarista. Sidoo kale Ankara waxaa gudaha dalkeena ay ka samaysanaysaa xarun laga tuuro dayax gacmeedka, iyadoo taasi ay dhalisay in waddamo badan oo caalamka ah ay ka caroodaan qorshaha heshiisyadan lagu siiyey dowladda Turkiga, colaadina ay ugu bilaabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo keentay in dowlado badan oo horey taageera waddanka usii jiray ay dib uga gurtaan, xitaana ay jartaan dhaqaalihii ay ku taageeri jireen howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSOM, kaasoo hadda u muuqda in dhaqaale la'aan xooggan uu wajahayo. Ugu dambayntiina Villa Soomaaliya ayaa malaayiin dollar waxay ku bixinaysaa siday u kala furfuri lahayd xildhibaanadii ugu badnaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo isku abaabulay in xilka ay ka tuuraan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ay ku eedeeyeen inuu ku tuntay shaqadii baarlamaanka, islamarkaana uu ku fashilmay hogaaminta golaha shacabka. Xildhibaano ku dhowaad 200 oo mudane gaaraya ayaa is abaabulay, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in haddii ay furmaan kulamada baarlamaanku ay ka takhalusaan guddoomiye Aadan Madoobe, xasaanadana ay ka xayuubiyaan, iyagoo ku eedeeyay inuu qaaday tillaabooyin si toosa baarlamaanka ugu beegsanayo, islamarkaana uu duulaan ugu yahay xasaanadooda. Waxay sheegeen in Aadan Madoobe uu afduuban yahay Villa Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, aysana ka aqbali doonin in xildhibaanada xasaanadooda iyo sidoo kale sumcadda ay leeyihiin uu ku tunto, iyagoo xildhibaanadan si weyn uga soo horjeeda xasaanaadka xayuubintii guddoomiye Aadan Madoobe uu ku sameeyey xildhibaan Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka lagana soo doortay dhinaca gobollada waqooyi. Arrinta mooshinka guddoomiye Aadan Madoobe laga keenay ayaa waxa ay hakisay kulamadii baarlamaanku inay sii socdaan, waxaana baaqday dhowr kulan oo arrimo mooshinkan la xiriira guddoomiyuhu u diiday inuu u furo fadhiyadii baarlamaanku ay yeelan lahaayeen. Xubno ka mid a mudanayaasha oo maanta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu guryahooda xildhibaanada ugu soo galay oo xasaanadooda uu ugu soo dhacay, iyaguna aysan aqbali doonin inuu sii joogo, iyagoo tilmaamay inaan laga rabin Aadan Madoobe hogaamintiisa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba Villa Soomaaliya ayaa raadinaysa waddo ay ku badbaadiso guddoomiye Aadan Madoobe oo ka mid ah xubnaha daacadda u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana qorshaha dowladda sida dhaqsada ah ku marsiiya fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xogaha Garaatiif weelaya ay xaqiijinayaan in xildhibaano badan loo ballan qaaday dhaqaale in la siin doono, kuwo kalena xeelo laga siin doono golaha wasiirada oo la filayo dhowaan isku shaandhayn in lagu sameeyo si loogu qanciyo mudanayaasha, islamarkaana looga baajiyo mooshinka Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe in xilkiisa xilligan uu waayo waxay fashilin kartaa sii socoshada doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay rabto waddanka in la gaarsiiyo, iyo sidoo kale meelmarinta cutubyada hare ee dastuurka waddanka, iyadoo afartii cutub oo hore la wada xasuustay xildhibaano badan oo qaylinaya inuu dul marsiiyey guddoomiye Aadan Madoobe, xildhibaanada muxaafadka ahna qalinka ay ku duugeen. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa cabsi xooggan ay ka qabtaa in xubnaha mucaaradka ay uga awood bataan golaha shacabka, islamarkaana ay afgembiyaan guddoonka baarlamaanka, sidaasna awoodda golaha shacabka loogala wareego Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.